Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Tolkay, waxaan rabaa inaan baxo. Waxaan u baxayaa danaha beesha Ciise. Aniga dantayda ku jirta, danaha Great Nation bay dantaydu ku jirtaa. Keligay dantaydu ma shaqaynayso. Danta beesha Ciise weeyi dantayduna. Waxaan rabaa ugaaska beesha Ciise inaan la kulmo oo salaad sharafeed ugu tago. Waxaa kaloon rabaa Jabuuti inaan tago hadday ii suuro gasho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geene, madaxweynihii la doortay dhowaan, dadka shicibkiisu doorteen, isagana inaan salaan sharafeed ugu tago Jabuuti waan doonayaa hadday ii suuro gasho. Dhulkii xeebta waan tagayaa oo waan soo maraya intii aan ka gaadho degaankeennii badda casna waa inaan soo maro waan doonaya. Markay dhammaato hawsha ay socdaalkaygaasi ayaa dee kolley daawan doontaan meel kasta oon tegayba. Aadna waan idin salaamaya. Markaa dantaan u baxay waa danta Great Nation. Anigana dantayda ku jirta, danta Great Nation bay ku jirtaa. Dan anugu gaaraan u leeyahay ma jirto, taasay ku jirta, taasaan u baxaya. Markaa tolkayow, Soomaalida aad ogtihiin meel kastoo ay joogtaba, Soomaali Soomaali aad doonsataa ma jirto, Soomaali Soomaali qabsatana ma jirto. Dagaalkii sakeeye kadib Soomaali walba waa xor. Reer Soomaaliyeed oo reer kala haystaay ma jiro, waa xor, reer walba waa xor, ilaa Boora mooye, Gadabursi mooyaane ma jirto. Marka reerkaasi way doonayaan dhallinyaradu inay ka hoos baxaan reerkan ay hoos joogaan. Dhallinyarada reerkaasi way doonayaan. Marka waxaan ku qasbannahay, maadaama dadkani xorriyadoon yihiin oy xaqooda u dagaalamayaan oo rabaan naf iyo dhiig inay u huraan, in la garab joogsado. Soomaali xaq bay ugu leeyihiin, waa waxay xaq inoogu leeyihiin, wax inagu aan siinayna maaha. May, in la isgarab joogsado xaq bay inoogu leeyihiin. Soomaali meel kastoo joogtaba, gobolkay doonay ha ahaato, waa inay ka xumaadaan oo ka dhiidhiyaan in dad shicib Soomaaliyeeda oo reer Soomaali diida ay haystaan oo dhibaataynayood arkaysaan waxa ay ku hayaan dhibaato, in la garab joogsadaa waajib weey. Maa waxay naga barayaan, waayo ma jirto Soomaali markaad ka soo bilowdo Digir iyo Mirifle ilaa iyo Lowyacaddo, ma jirto Soomaali Soomaali kala haysato oo addoonsato oo dhaqaalihii wax walba haysata. Hataa maamullo la wada leeyahay way jirtaan oo wixii soo baxa la qaybsado, laakiin ma jiro beeshan Hargeysa keligeed wey. Wax walba waa iyaga, yacni everything iyaga wey. Ka booliska haysta, ka ciidamada haysta, ka sirdoonka haysta, ka turwataariyada haysta, ka immigrationka haysta, yacni jaranaaradan sheegaya sideedda waa iyaga. Guddiga nabadgelyada kuwa la yidhaahdo waa iyaga, guddiga xalilaadu waa iyaga, guddiga dhaqaaluhu waa iyaga, guddiga difaacu waa iyaga. Ummadda sidaas u galaysaa waa reer qura weeyaan. Waxaa dhibaatada intaa lee ku hayo reerkana waxay doonayaan haddeed waan arkaynaayo, way majuur wey, macnihii way qaangaadheen, waxaan ma adkaysan karaan, intaa in ka badanna ma adkaysan karaan, way u dagaalamayaan. Markaa Soomaali bay u leeyihiin xaq, wax inagu aan tarayna may xaq bay inoogu leeyihiin, waayo reerka qura Soomaaliyeed ee reer kale uu haysto uu u yeedhinayo waxay samaynayaan. Dhibaatada ku dhacday dhallinyaradaasi, reerkaasi dhibaatada ku dhacday waxa weeye siyaasiyiintoodii ayaa noqday kuwa baayisti oo qolada waxaa la yidhaahdo, amba dad juhala ah, odayaal caaqilo lagu sheego qaawan oo qadiyo qurux midna toona haysan baa wuxuu leeyahay siyaasi baana. Mid suuqa iska jooga bayhofa oo reerka ayaa wuxuu siyaasi baana. Siyaasigoodu waa mid la iibsan karo, waa nin la iibsan karo. Markaa go'aan qaadasho ma leh. Dhallinyaraduna waa dhowr iyo 30 sannadood bay ku gaadheen in la yidhaahdo saamiqaybsi, wax la yidhaahdo waa la idiin furaya saami qaybsi. Wax dhacayana maana, waa meel reer yeeshay, reer baa iska leh. Hataa xishoodkii way ka tegeen, kama xishoonayaan dadkaas Soomaaliyeed ay sidaa u dhibaataynayaan. Dee xishood ma jiro, ixtiraam ma jiro, Soomaalinimo ma jirto, waayo Soomaalinimada way ku dilayaanba. Marka in la garab joogso sax weeye. Marka siyaasigooduna waa wabarkii ugu dambeeyey oo midhan wey. 5 sannadood maqnaayo halkaa dibadda joogay, uu lahaa xaq baan u dagaalamaya. Markuu soo noqdayna waad arkayseen sidii islaantu debe la soo celiyey. Wuxuu yidhi annagu haddaan Samaroon nahay, Isaaqa annagaa Somaliland ka jecel, saasuu lahaa. Kuwa ka horreeyena waa la soo celiyey, ugaaskooda meesha lagu bahdilay, haddana way soo celiyeen. Siyaasi kasta oo Gadabursiyo baxa, markuu dabadda u baxo qori isku soo sawiro, waa la soo celiya. Qolaa jiraysa jabhad la yidhahda Cawaale oo 3 cisho maqneed.
Oo jabhadaysay. Marka xoogaa loo dhiibay jaadkii iyo shahay loo dhiibay oka. Marka dadkan dadka hogaaminaya waa jaahiliin. Marka idaa khaatabahum jaahiluun, maxaad u malaynaysaa hadda markuu jaahilku ku hogaamiyo? Waxaa kugu dhacaysa un dhibaatadan, dhibaatadana kugu dhacaysa, ummaddana oo la qasbayo oo la dulleynayo oo la dulmayo oo la xidhayo oo Soomaaliya oo Soomaalina arkayso oo ay ku daawanayso oo laleeyahay Soomaali ma tihid, oo laleeyahay calanka Soomaaliyeed oo lagu xidhaya. Waa dembi ay Soomaalidu ka gashay weeye. Markaas dembi ay Soomaali ka gashay dadkaas weeyaan. Marka waxaan leenahay, war dembi yaan laga gelin dadkaas, reerkaas Samaroon Gadabuursi ha loo gurmado. Dadkan hogaaminaya dad hoggaan ahaan ugu filan ma aha haba yaraato. Aniga arkay kii hogaaminayay, ku kasta oo hogaaminay hoggaan baa noqday idhaahda, waa lasoo sida dumarku markay, maxaa la, dumarku markay dudaan waa lasoo maslaxaa, soo maa? Waa lasoo maslaxaya, waa islaan duday oo kale, like this. Aqoon-yahankooguna dadka hogaaminayna waa kuwaas, waa qoladaa reer miyiga ah ee qaaqaawan ee buuriga cuna iyo kuwani waxay cunaan uu raadinaya ee saddex ciiso jabhadda noqonaya, dadkaasaa hogaaminaya. Marka dadka hoggaan la'aan baa sidaa u gashay. Soomaalina xaq bay kugu leeyihiin, waajib bay ugu leeyihiin inay Soomaali wax ka qabato oo dadkan la dulmay, ciyaalkani maalin walba intaa la dilo. Iminkana waxaa lagu dilaya laleeyahay waa inaad niikisaan, guryaha ka soo baxa, kaalay oo niikiya calankii beesha Isaaq u niikiya, kii Yuhuudda u niikiya, saasaa lagu leeyahay. Problemka yaalla waa kaas weeye. Odaygii meeshan joogay ee murtadkaana dhakhtar buu ku jiraa baa la leeyahay, qaarkoodna wuu soo noqonayaa bay leeyihiin. Haddii Alla ku adkeeyo socdaba, madaxweyne ku-xigeenku madaxweyne ma noqonayo. Sharciga iyagaa samaystay, qodobka 72aad baa dhigaya inaanu noqon karin ninkan Samaroonayka meesha joogay, kaasaa dhigaya. 2da sane ugu dambeeya hadduu hoydo uu socdo iyuu noqonaya madax oo jaanis leeyahay, sidii ninkii la odhan jiray Daahir Rayaale oo kale. Laakiin maanta ma noqon karo haba yaraatee. Markaaba iyaga saddexdooduba halkanay taagan yihiin, iyagaa markaa bedelaya. Haddii dee kolleyba kaas isagu de isagoo nool buu iska cadaaban yahayba, waayo waa murtad. Markaad reerkaa dhibaata haysata in loo gurmado waajib bay tahay. Anigu yacni dagaal baa anaga dhul baan isku haysanaa oo dagaal waa naga dhexeeya, laakiin haddana wixii sharciya, wixii xuquuqa lagama tallaabsan karo oo human dignityga kama yani familyna waana aniga reerkii hooyaday dhalay wey, ee aabbahay dhalay wey, ee carruurtay dhalay wey, oo family baan nahay. Laakiin waxaa jira haddana family conflict waxa la idhaahdo oo qoyska ka dhex dilaaca waa jirta, laakiin tan lagu hayaayo waa siyaado. Soomaalina inay dul qaadato maaha, waa gardarro. Inay Soomaali ku daawato oo ku eegto reerkaa dhibaatada lagu hayo waa gardarro. Soomaali meel kastoo joogtaba, qabiil reer kala qabsaday oo dulmaya oo ihaano ku haya oo waxay doonaan ku samaynaya oo iyagu u digtaynaya waxay samaynayaan, uuna dadkani marna xor ahayn, wax la dhagaysan karo maaha. Kelmad waxaan odhan lahaa odaga la yidhaahdo Wabar, odaygii la soo celiyey, waa la soo sosabay, la soo celiyey. Wuxuu anagu mar baan iyo laba mar baan la hadlay, wuxuu igu yidhi inaan dalkayga ka hoos sooro ee sana baa doonaya. Maantana markii la soo celiyey wuxuu yidhi Wabar, anigu iyo dadkayguba Somaliland baan Isaaq waxaan ka jecelahay Somaliland. Waa kii sidaa lahaa wey. Waka standardkiisa oo adiga arkaya halka uu joogo. Marka kaasaan rabaa kelmadan aan u sheego. Wuxuu yidhi Ingiriiska, wuxuu ku yidhi Ciisaha aan iska saarno ayuu ku yidhi Ciisaha. Adiga Ingiriis halkeed isku aragtay? Idinku buuraha deganeedeen. Ingiriisku aad been ka sheegaysa. Ingiriisku adiga buuggu kaa qoray aniga haya. Adigu si qaldan baad u akhriday, laakiin anaga sida tooska kugu akhriyaya. Ingiriisku buug dhan buu kaa qoray adiga. Wuxuu kaa qoray inaad wax isku dirto, markaad soo socoto inaad warsidto, markaad sii socotona inaad warsidto, markaad tagaysa sii jeedo in xabad lagugu jiido. Taasuu Ingiriisku qoray. Laakiin annagu ma ogolayn Soomaali haddaan nahay nin Samaroona oo sii socda in xabad lagu dhifto, waayo war buu siday, ma ogolin. Marka wixii uu qoray Ingiriisku been baad ka sheegtay, annaga been baad ka sheegtay, laakiin tii uu qoray Baan anigu kuu hayaa oon soo daabacaya oon halkan waan kuu soo diri. Kolley way ku soo gaadhaysaa, iminka ku soo gaadhi. Waxa uu kaa qoray, wuxuu yidhi reerka ugu been badan weeye Soomaali, dadkana way isku diraan, mana shaqaystaana, waa lasers. Markay ku warramayna been bay kuu sheegayaan, markay soo socdaanna warbay sidaan, markay kaasi socdaanna warbay sidaan. Conclusion wuxuu yahay, conclusionku markay kaasi socdaan inaad disho ood xabad ku dhifato. Anigu ma qorin, Isaaqaasina ma qorin, waa Ingiriiskii waxa qoray. Buuggii First Step of Africa ayuu ku yaallaa. Marka been baad ka sheegtay Ingiriiskii. Inaan Ciise wax ka sheegtaa damacday, laakiin been baad naga sheegtay, waad nagu qaldantay, been bay ahayd waxaad sheegtay, Suldaan Wabarow. Marka dadkaagii unbaad la mid noqonaysaa, Booramaad imanaysaa, halkii unbaa lagu dulmi doonaa. Iminkana dadkiinii dhanna uma wadaan, hore uma wadaan, dib uma wadaan. Markay dhallinyaradu kacdaan waxaad tidhaahdaan, maxay ahayd waxay aad sheegi jirteen? Maxay ahayd? Saami qaybsigii. Saami qaybsi waxa la yidhahda markaana u sheegtaan wax ka jira ma jira. Rag baa iska qorta buugga, reer Isaaqa la yidhaah ayaa iskale. Adigana waa laguu qasbay, calankana waa lagu qasbay. Waxaana tidhaahdaa dhallinyaradiina u sheegtaa been oo tidhaa halkanaa lagu sameeyey iyo halkanaa lagu qoray iyo halkanaa loogu heesay baad tidhahdaa. Waxaana wax kama jiraan. SNMta markaan ahaynba calankaas waan jiri anigu, waa qayb baan ka ahaa, chairman baan anigu SNM qayb baan ka ahaa. Marka calankaasay markaaba lahaayeen ee calan Boorama lagu sameeye ma jirtee, dadkii nabaad baan u sheegaysaa. Marka qofku hadduu dadkii naftiisa been u sheegayo, xalba leh. Dadkiinii baad been u sheegaysaa, iyagina been bay sheegayaan. Annaga ah Somaliland bay odhanayaan. Haddaad tahay sideed jaranaar baa jira, mid lagu siiyo afarta guddiga, qolada difaaca ma lagugu daro, kuwa dhaqaalaha miyaa lagugu daro, qolada xalinta siyaasadaha ma lagugu daro, waa hal qof ma lagaaga daro. Waxaa idin dhibay waxaydaan ahayn baad sheegataan, naftiinni aad baan u sheegaysa. Marka ujeedadeeda ugu weyn waxayd in loo la garab galo dhallinyarada Samaroon ee xaqooda doonaysa ee Soomaaliyeed ee laga gardaran yahay ee jabhaddu qabsatay, Soomaali diidka, in la garab joogsado. Soomaali bay waa ku qasbannahay. Soomaali meel kastoo joogtaanba aad baan idiin salaamaya.